Agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa iska casilay xilka oo uu soo hayay ku dhowaad 2dii sano ee lasoo dhaafay. Maxaa sababay iscasilaadiisa? Halkee ayuu ku wajahan yahay? Yuuse yahay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee la magacaabay ee hogaamin doona hay-addan sannadaha soo socda? Waxaan rabaa muuqaalkeennan inaan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan iscasilaada taliyihii NISA iyo magacaabista taliyaha cusub oo markaasi isagu hogaamin doona hay-addan sannadaha soo socda. Soo dhowaada, subax wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa oo uu markaasi u gudbiyey, sida la xaqiijiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Maxamed Salaad ayaa hay-addan hogaaminayey 18kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu ammaanay muddadii hay-adda uu joogay in uu gaaray guulo waaweyn oo ay ka mid tahay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho iyo sidaas oo kale hogaaminta howlgallada lagula dagaalamayay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, si gaarana kuwa lagu bartilmaameysanayay horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab, iyo weliba qorshihii kale ee lagula dagaalamayay in markaasi dhinaca dhaqaalaha ay kobac ka sameeyaan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Mahad Salaad waxaa la sheegay iscasilaadiisa in shalay toole u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la xaqiijiyey in ay ka aqbaleen, iyadoo saacado kadibna sida la sheegay la magacaabay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Balse intaan idinla wadaagin agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo halka uu doonayo inuu markaasi wajaho taliyihii hay-adda nabad sugidda, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad waxaa la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan hogaaminta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo la filayo in doorashadeedu ay dhacdo ka hor inta aanu dhammaanin sanadkan. Gaar ahaanna waxaa la filayaa in qorshaha doorasho uu bilowdo Nofembarta nagu soo aadan. Waxaa la sheegay in isagu uu go'aansaday xilkan inuu iska casilo, isagu hadafkiisa ugu weyn ay tahay inuu hogaamiyo Galmudug sanadaha soo socda oo halkaasi kula tartamo madaxweynaha xilligan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isna dhankiisa la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta mar kale doonaya in ay hogaamiyaan Galmudug. Waxaa la sheegay in qorshahan uu markaasi ay ka wada hadleen Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynuhu uu ku qancay, sidaas oo kalena Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu bogaadiyey shaqada Mahad Salaad uu ka qabtay hay-adda sanadihii uu hogaaminayay, si gaarana 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in hadda la magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana loo magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, oo isagu Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo isagu hay-addan soo hogaamiyey laba xilli markaasi doorasho. Si gaarana waxa uu mar soo noqday taliyaha NISA xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka hogaaminayey ee doorashadiisii hore, isagoo sidaas oo kalena noqday mar kale taliyaha NISA waqtigii uu markaasi dalka maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaabista Sambaloolshe ayaa noqonaysa markii saddexaad inuu noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyada oo sida la sheegana isagu uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doortay in uu markaasi hogaamiyo hay-addan. Sambaloolshe waxa uu isna ka mid yahay, sida la sheegay ama taariikhdiisa ay ku xusan tahay, xubnaha markaasi khibradda gaarka u leh arrimaha sirdoonka Soomaaliya, waxaana xilligii uu hogaaminayay NISA uu isna gaaray guulo waaweyn oo ay ka mid tahay in markaasi uu markaasi fuliyey qorshayaal lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Iscasilaada taliya Mahad Salaad iyo magacaabista taliyaha cusub waxaa lagu shaacin doonaa, sida naloo xaqiijiyey, shir maanta ay yeelan doonaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi u hogaamin doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Mahad Salaad uu mas-uuliyadda wareejiyey, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay tahay amni, sidaas oo kale Al-Shabaab looga guulaystay dagaalkii dhanka dhaqaalaha ee lala galay, isla markaana sidaas oo kale ee howlgalladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ay ku baxeen horjoogyaal sarsare oo muhiim u ahaa maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo raalli ka noqdo.